Layliska koowaad wuxuu inaga doonaya in short form qorno. Sidaa awgeed ta koowaad waynu soo she's there and it is not by head, it isn't, that is. And number five, I'm not. Number six, you aren't. Sidaasoo contraction formkaas inaga doonaya waa iska fududaayeen. Layliska labaad wuxuu inaga doonaya inuu qoro am, is or are. Ortu kuma jirtay, saddexdaasuu inaga doonaya verb to be, am, is, are buu inaga doonaya. Su-aasha koowaad isaga inagu shaqeeyo, the weather is nice today bay. Number two, I am not rich, taajir maihi. Rich waa taajir, opposite of poor weeyaan faqiirka, rich waa taajir. This bag is heavy, shantadan waa culus tahay. And these bags are heavy, shantadahan way culus yihiin. Five, look, eeg, there is Carol, halkaa Carol baa jooga. My brother and I are good tennis players, aniga walaalkay ciyaaryahano tenniska oo wanaagsan baan nahay, tenniskaan ku fiicannahay. Amal is at home, Amal waxay joogtaa, Amal inantaasu at home gurigay joogtaa, is at home color bay ahayd inaan ku qoro. Her children, ciyaalkeedina, are at school, dugsigay joogaan. And eight, I am a taxi driver, waxaan ahay darawal taxi ama taxiilaan ahay. My sister is a nurse, walaashay waa nurse. Sababtaynu saa u kala geli ku samaynay, subjectigeena ahaa I, am baynu raacinay. Ta labaad, halkan one bag baynu haysanay, is baynu raacinay. Halkan bags fara badan baynu haysanay, are baynu nidhi. Halkan one person baynu sheegnay Carol ah, is baynu nidhi. Halkan laba qof baynu haysano, brother walaalkay iyo aniga, are saasaynu nidhi. Halkan Emil, inanta Emil la yidhaa baynu haysano, is saasaynu nidhi. Her children, ciyaalkeeda fara badan, children waa ciyaal, are baynu nidhi. I waa aniga, am baa la raaciyaa. My sister, walaashay, is nurse, saasaynu istoo nidhi. Ka socono layliska layliska xiga. Complete, dhamaystir, these sentences, jumladahan dhamaystir. Steph is ill, Steph waa xanuunsanaya. He is in bed, sariirtu jiifa. Contraction ku qoray, laakiin anigu contraction maan ku qorin ama short form kumaan qorin, waan dheereeyey. I'm not hungry, ma gaajaysni, but laakiin I am thirsty, waan haraadana. I am thirsty baan ku qoray. Miss Thomas ninka la yidhaha is a very old man, waa nin gaboobay, waa nin baynu ka qoran. He is baynu 98, waa 98 jir. These chairs aren't beautiful, kuraas badan baynu ka warramaynaa, but they are comfortable. Ma raaxa laha, raaxa ma laha, maadaama chairs fara badan ka warramayno, they baynu nidhi. The weather is nice today, cimiladu way fiicantahay. It is warm, waa diirmadaan, sunny cadceedna waa leedahay. Cimilada marka laga warramayo it baa la adeegsadaa, it is. And you are late, waad habsaantay. No, I am not, may ma habsaamin. I'm early, waaban soo qadimay, qadim baanahay. And Catherine isn't at home, guriga ma joogto. She is at work, shaqaday joogtaa. And that is your coat, kaasi waa koodhkaagii. Ama inta that iska diso waxaad oran kartaa it is your coat, waa koodhkaagii. Oh, thank you very much, waad mahadsan tahay. Layliskii xigayna answerskiisa waa kuwa. I hope you have done well. Layliskii lix kaa xigay, inantii Liisa iyo sawirkii casharka uu ku bilaabmay ayaa layna yidhi bal adiguna saas oo kale jumladow samee. Aniga bal hadday eeg, isku eeg kuwaaga iyo kuwayga, magacu waxba male, aninba tusaale isku bixiyey. My name, sorry, halkaa waa my name is Askar. Magacaygu waa Askar. Halkaa name baan ka tegay. My name is Askar, magacaygu waa Askar. I'm from Hargeysa, Hargeysaan kasoo jeedaa. I'm 40 years old, waxaan ahay 40 jir. Ama sidaan baad oran kartaa I am 40. Both of them are correct. I'm a teacher, macallin baan ahay. Horan my job is a teacher saa ha u dhigin, that's wrong. Waxaad odhanaysaa I am a teacher, macallin baan ahay.
Shan, my favorite colors, midabadan jecelahay, are blue and white, caddaan iyo blue waaye. Haddaad my favorite color tidhaaho ood hal color doonayso, waxaad odhanaysaa my favorite color is blue bes, full stop. I'm interested in reading, waxaan jecelahay akhriskaan jecelahay. Markaa sidaas waa isagana answerskiisu noqon karaan. Isbarbardhig kuwaaga iyo kuwayga, magacyada waynu kala bedeli karaa, mushkila ma laha. Layliskii kaa xigay waxaa laynaga doonayay jumladahan inaynu eryadan jumlad gelino: afraid cabsada, angry cadhaysan, cold qabow, hot kulul, hungry gaajaysan iyo thirst haraadan. Sawirada baynu isla eegaynaa. Ta koowaad isagayna siiyey she's thirst, way haraadan tahay. Contraction ama short form buu qoray si gaaban oo waa kaa isku qabtay she iyo ist. Anigu laakiin iskuma qaban, waad isku qaban kartaa. They are cold, way dhaxamoonayaan, waa labadaa qof. Three, he is hot, waa uu gubanayaa. Four, she is afraid of snakes, masas maskay ka baqataa. Anigu sawirkaan gabadh baan maleeyey, hadduu nin yahayna wax baad odhan kartaa he is afraid of snakes. Markaa mushkila ma laha haddaad he ka dhigtay iyo she haddaad ka dhigtay, sawirku aad uma muuqdo. Number five, they are hungry, way gaajaysan yihiin. She is angry, way cadhaysan tahay. Waa gabadhaa sawirka ka muuqata. Marka answerskiina saasay noqdeen layliskaas. Layliska waxaa laynaga doonaya inaynu jumlada samayno inagoo adeegsanayno verb to be. Caanka bay noqotay it is windy today, maanta dabayl bay leedahay. It is windy today, or waxaad odhan kartaa it is not windy today, dabayl maanta ma laha. My hands are cold, gacmahaygu waa qaboobaya, waa qabow, yani way dhaxmoonayaan. Ama waxaad odhan kartaa my hands are not cold, gacmahaygu ma dhaxmoonayaan. Brazil is a very big country, waddanka Brazil waa dal weyn, negative kamaan dhigin. Diamonds are cheap, diamondtu waa jaban tahay, laakiin opposite-ka weeyaan waxay ahayd diamonds are not cheap, ma jabna. Toronto is not in the US, Maraykanka kuma taalo Toronto, saasaana dhaba, laakiin ka shanaad diamonds are not cheap, ma jabna. Layliska inoogu dambeeya waxaa laynaga doonaya inaynu jumlado qoro inagoo adeegsanayna ereyadan qoska ku jira: tired daalan, hungry gaajaysan, good swimmer iyo interested in football. Marka si sentence baynu gelinaynaa. I'm not hungry, ma gaajaysnin. I'm not a good swimmer, dabaalyahan fiican maihi. I'm not interested in football, kubadda cagta ma xiiseeyo. Or waxaad oran kartaa, sorry, tar positive, I'm interested in football, kubadda cagta waan xiiseeyaa. Or waxaad oran kartaa I'm not interested in football, kubadda cagta ma xiiseeyo. Verb to be halkaasaynu kaga soo baxnay. And I hope that this lesson will help you a lot. Thank you for watching it.